Waan tuugay, waxaa dha waa ku baryaa, war waxaan wax weyn ma ahana dha, waxaa ka hadli karna waayo, waa ku baryaa, Ilaahay dartiis, cunug saqiiraa wataa xanuunsan, ku baryaa, iga dhaaf, walaahi idilin, waa ku baryaa, inaadeer ha idilin, waxaan waxa laga hadli kara waa waxaa iska fahmi karna, waa ku baryaa, ha itaabanin. Mayuu dhahay. Moobeeladii iyo wixii oo haayo dhan oo qaaday iyo furo wuxuu haayay meeluu ku tuuray, anigoo isoo wajahay. Markuu wuxuu igu bilaabay dil uu igu bilaabay dilka. Markuu igu bilaabay aan wareeray, sariirtuu igu kala gamay. Sariirtii hadduu igu kala gamay, ninka inta uu iga soo fadhiistay, isagoo nin xoog badan, inta uu iga soo fadhiistay, geedkii uu qabsaday, wuxuu watay, wuu igu mudmudayay, igu mudmudayay, wax kastaa ku tuuga. Waxaa dhaha hooyo ma haystay, hooyadii way dhimatay, cunugayga qafaa ugu tag male, Ilaahay dartiis igu dhaaf, waxaa doontaa sameynaa, hadalkaa doontaa qaadanaa, please ha idilin, nafta ha idhaafsiinin. Markuu intii uu ka waayey siduu ii dilayay, ishaydii hadda waxaa ka tolan 12 qodob. Fartii oo geliyey inuu soo baxsadayoo rabe, fartii inuu soo baxsadoo rabo kaleete, dhiiggii inta iga soo burqanayay gacmihiisa ku halaabay, wuu ka sibkaxatay, wuu ka soo tegay, dhuunteydii u imaaday, dhuuntii u imaaday. Wuxuu raadinaya maanta dhan meel uu ka geliyo kaleete, meelna 7 iyo 6 ay talan, wuxuu raadinaya oo kaleete meel uu ka geliyo raadinaya maanta dhan. Halahaas ani gacmahayga mariid waaye, wax ma qaban kari, ma iska korkici kari, wuu iga weyn yahay. Waxay noqotay jugta inaa la qabsado daqiiqado oo caadi oo ii noqoto kaleete anigoo ooyahay.
Dumarka waxaan leeyahay feejignaada. Nidaamka noocana wuxuu dhiirigelinayaa gabdhaha in daanka la wada duleeliyo. Arrin kale wuxuu dhiirigelinayaa in si jamaaci ah gabdhaha loo kufsado, maxaa yeelay waa nin baa lagu leeyahay. Nidaamka noocana wuxuu dhiirigelinayaa in gabdhaha la kufsado. Haye ree hebel wey, haye waa nin iyo waa reer hebel. Gabadhu ma kartoon ba? Ayadu reer hebel ma aha miyaa gabadhu? Maalan sharafteeda laguma ciyaarin miyaa gabadha? Tusaale ahaan insaan ma aha miyaa gabadhu? Xuquuq ma laha miyaa gabadhu? Marka Ilaahay waa wiilkan reer hebel. Aad isu ilaaliya, waa dayacan tihiina, dayaca idinkana iska daaya.
Qalbi ay ka dhowratay boqolaal qof, kugu casuuntay adiga, kuu hibaysay, ayaad gaadhsiisay heer ay dhihi kari waayaan boqolaal dhakhtar.
Qalbi adaga oo naxariis daran ah. Maalin walba oo dhalataa waxaan aragnaa gabar Soomaaliyeed oo ilmada ka qubanayso, dhaawacyo hor lehna ee wejiyadooda ay ka muuqdaan. Marka laga soo tago gabadhan dhaawacyadii uu u geystay ninkii ay nolosha la wadaagtay ee rabay inuu nafta si silac iyo saxariir ah kaga saaro, alla dilaasa dhintee, teedii ayaa wax ka harsanaa. Qayladhaanta iyo baroorta gabadha ka yeerise xilliga dhaawacyada u geysanayay waxa u dheereed baryo ee baryaysa ninkii ay nolosha la wadaagtay ee ku lahayd: "Walaalow, haydilin, gabar yar ayaan haystaa, hooyana iima noolo." Intaana naxariis yar qalbigiisa way ka imaan weyday. Muddooyinka ugu dambeysay waxaad arkaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ku hoos dulman yihiin raggii ay nolosha la wadaageen. Gabadhan ayaa ku xigtay. Sida kuu muuqatana dhaawaca intaa la eg wejigeeda waxaa u geystay ninkii ay ka dooratay asaageed, weliba nafteedii ay u hibaysay, haddana dhaawaca intaa la eg ayuu u geystay. Bal fiiriya, waxaadba moodaa maaskaraha wejiga ama maqaarkaba rabay inuu ka siibo. Waa dhaawac utun ku reebaya inta cimrigeeda ka hartay hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, waayo dhaawacyada wejiga ku yaala way adag tahay si ay u baaba'aan. Kaa waxaa ka daran dhaawaca ee qalbigeedii oo u geystay, taa oo ku abuurtay kalsooni darro inay aamini weydo nin walba oo dunidan ku nool, ayadoo ka dhex arkaysa ninkii ay nafteedii u hibaysay, ay aamintay, nolosha la wadaagtay, dhaawacyada intaa la eg haddana u geystay. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo badanaya tacadiyada loo geysanaya dumarka. Marka laga soo tago dumarka Soomaaliyeed, haddana ragga adduunkaba waxaad moodaa markaan inay u soo tashteenba dumarkii. Dhacdo la mid ah tii Soomaaliya ka dhacdayne waxay ka dhacday dalkan Kenya. Waxaa halkan kaaga muuqato waa gabar Kenyaanada, wejigeeda sida loo buusbuusayne waxa u buusbuusay waa midkii ay nolosha la wadaagtay.
Ay gaclootay ayaa dhaawacyadii intaa la eg u geystay. Sababtuu u dila haddiise aan kula wadaago, yaab iyo amakaag ayaad u dhimanaysaa. Gabadhu waxay ahayd mid nolol maalmeedka guriga ayada soo dabarta, waxay ahayd qof shaqaysa, ninkana u ahaa mid guriga jiifa. Ayada ayaa xamaali u ah maalintii, habeenkiina guriga ayay ugu imaanaysaa, weliba cunadii ayay u karinaysaa, haddana fadhigiisa ugu geynaysaa. Kaaga darane, keligii uma shaqayso, xamaalina uma aha, ee waxaa qayb ka ah ina adeerkiis oo guriga u jooga. Waxaase dhacday maalin maalmaha ka mid a shaqadii aaday ee nolol maalmeedka ahaa inay maalintaa ku soo sari weyday 1 shilin oo lacag ah. Gurigii ayay ku soo laabatay. Waxayse u timid ninkii iyo ina adeerkii oo sugayo lacagtii ayada soo dhididay soo shaqayso inay inta cunno ugu kariso, fadhigooda ay ugu geyso, halkaana ay ku cunaan. Maalinkaa waxay u sheegtay inay wax soo weyday. See u soo weyn kartaa lacag ayaa gabadhaa sidaa loogu buusbuusay, weliba la rabay in nafta halkaasi lagu dhaafsiiyo. Dadka deriska la ah ayaa ka soo gaaray. Raggii mid ka midana ninkeedii ahaana gacanta ayaa lagu dhigayoo xabsi ayaa loo taxaabay. Waxaad moodaa inay soo badanayaan dulmiga iyo tacadiyadaha laga galaya guud ahaan dumarka, ama Soomaali ha ahaato ama Kenyaan ha ahaatee. Aan usoo laabanno gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada leh, ee naxariista badan, ee dulqaadka badan, eena dhalay, nala dhashay, noo dhaxay, aynu dhalnay. Haddana waxaad moodaa naxariistii oo idil inay naga suulayso. Taa waxaa kaaga daran ninka gabdhahan hadda dhibaatada intaa la egu geystay, haba kala duwnaadaane raggaane, haddana waxay maanta haystaan garab iyo taageero mug iyo miisaan leh. Haba ugu horeeyaane ehelka uu ninka ka dhashay, qaraabada uu ka dhashay. Qayb waxaa ka ah dadka taageerahaas u muujinaya dumar lamida gabadha dhibaatada intaa la eg loo geystay, oo weliba nafteedii halis gashay, dhaawaca iyo utunka ay ka qaaday dhibka uu geystay ninkaana inta cimrigeeda ka hartay aysan ka tirtirmaynin. Waxaa suuragala gabdhaha qaar inay ku taageerayaan: waa walaalkay, waa ina adeerkay, waa ina abtigay, waa ina habreertay, waa ina eedaday, waa qabiilkayga, waa laandheere. Maanta way qoslaysaa. Waxaad ogaataa berri inay la kulmi karto dhibka gabdhahan ku dhacay oo kale. Haddii maanta ninka dhibaato intaa la eg geysta uusan lahayn qolo, qabiil, ehel iyo qaraabo, la dhihi lahaa gabadha dhaawac intaa la eg ninkaa u geysta abaalkiisa ha laga waraabiyo, tanoo kale may soo noqoteen. Laakiin dhibka jira waxay tahay gabadhaas xaqeedii waxaa dudsiin doono odayaal dhaqameed 60 jiro ah, 50 jiro ah, 70 jiro ah, inay inta fadhiistaan ay qaataan lacag, weliba ayagii cunaan, gabadhiina xataa lacagii daawo ku gadato ayna gaari doonin. Ninkaa biri gabar ayaa u alalaasaysa oo leh nin rageed ayaan hantiyey, geesi ayaan hantiyey, ayadoo og dhibaatadii loo geystay gabadha walaasheed ah. Soo lama dhihi karo cadowga ugu horeeya ay gabdhaha leeyihiin waa isla ayagii un? Haddii la weyn lahaa ninkii gabar dhibaato u geysta, gabar qaadata, haba ugu horeysa walaashii asaga la dhalatay inkiri lahayd, iska xaaraantinimee lahayd, maanta lama arkeen nin gabar kale dhibaato u geysta. Ee dhibka jira waxay tahay garab ayuu haystaa. Taa ayaa waxay sababaysaa in dhibaatadu ay ku sii badato. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed kuwa dhibaatada intaa leeg loo geystayna inuu caafimaad qalbiyan iyo jismiyan Ilaahay siiyo, uguna bedelo mid koolkooliya ilow siiyo dhaawacii iyo dhibaatadii u geystay kii ka horreeyey. Nin walboo maanta gabar Soomaaliyeed lugoysmadeeda, dhibaatadeeda, oohinteeda raadinayana, Ilaahay ragga haba ka dhex bixiyaba. Aaminta waa xaggiina. Muuqaalka xiga, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya oo markaan halis u ah in ganacsigoodii albaabada ay u laabaan. Haddaba waxaa la sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka fikirayaan halka xigta ay u guuri doonaan wadamada deriska, haba ugu horeysay dalka Tanzania. Waxaa la yidhi ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa ku dhow ganacsigooda inay u raraan wadamada Afrika, haba ugu horeysay dalka Tanzania.
Dowladda dalka Kenya ayaa waxay adkaysay alaabihii dibadda ka imaanayay, canshuurihiina laba jibbaar kordhisay, shuruudo adagna dul dhigtay guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Halkan waxaa kaaga muuqda waa Maxamed Ismaaciil Shiine, ahna xubin ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, ayaa inooga warbixinayo dhibaatada soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed. Bal marka hore muuqaalkiisa aan isla daawano.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Shiinaan ku magac dheerahay, xubin ka tirsan guddiga ganacsiga, howlo badanna xaafadda uu hayo. Cabashooyinka maanta taagana waxay tahay ganacsiga Islii inuu mar dhow ku socdo inuu xirmo, sababtoo ah dowladdii oo adkaysay wixii dibadda laga keenayay, canshuurihiina kordhisay, shuruudo adagna keentay, taasoo ku kaliftay ganacsatadeena intooda badan inay maanta alaabta kala soo degaan waddankan deriskanahay Tanzania, maadaama waddankaasna iyo waddankaana ay ku wada jiraan East African Community, ay xaduudkana si toos ah ugu soo gudbisaan oo lacag yar oo canshuur oo VAT-ga ay iska bixiyaan. Taasaa waxay keentay ganacsigii badnaa iyo konteynaradii badnaa maalin walba Islii ku degi jiray, warqumaalka alaabta dejiya iyo xamaaligana ay dhaqaale ku heli jireen, ganacsatadana alaab badan ugu imaan jirto, si fudud ugu imaan jirtay, maanta inay meesha ka baxday, canshuurtii oo kor u kacday, sanad walba lagu sii darayo. Haddaan mathalan soo qaado containerkii 1.5 milyan lagu soo saari jiray 3 sano ka hor, maanta wuxuu marayaa 6 milyan ilaa iyo 7 milyan. Waxaa usii dheer daahitaan badan oo dhowr bilood dekeda ku xayiran yahay, ayadoo wax saxan aan dadka loo sheegin. Marka ganacsiga waxaa xirayo dowladda oo adkaysay canshuurtana kordhisay laba jibaar in ka badan. Ganacsi ahaan wayba ku socotaaba haddii sidaan ay kusoo socoto. Haddii sidaan kusii socoto, canshuurta dheeriga iyo tacadiga ay kala kulmayaan dekeda iyo wasaaradda waaxda canshuuraadka ay sidaan kusii socoto oo sanad walbana ama lixdii biloodba dhaqaalaha kor loogu sii iyadoon wada tashi la samayn, dadka afti aan laga qaadin, waxay sababaysaa in ganacsiga Soomaalidu u wareego Tanzania iyo wadamada kale deriska ah.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad reer guuraa ah. Canshuurihii haddii lagu qaaliyeyna, waxay u badan tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay sii dadayan doonaan halka xigta ay ganacsigooda isugu geyn doonaan. Guud ahaan dalka Kenya canshuuraha ugu badan halka laga bixiyo waa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Xaaladuhuna hadda way ku cakiran yihiin oo canshuurihii waa lagu laba jibaaray, canshuurihiina waa lagu laba jibaaray, shuruudo adagna waa la duldhigay guud ahaan ganacsatada. Hadda waxay qorsheynayaan inay u guuraan dekadda dalka Tanzania. Haddii xaaladda sidan usii adkaatana, waxay u dhowdahay in qof walbow ganacsigiisa halka ugu habboon uu kaga raran doono kana fikiri doono halka xigta ee dalka Kenya. Adiguse muxuu kula muuqdaa muuqaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Halkee ku habboon marba haddii xaaladuhu sii adkaanayaan in ganacsatada xaafadda Islii, guud ahaan ganacsatada Soomaalida ee degan dalka Kenya, inay u guuraan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Aalaba waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu isu xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu isu xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sheerta isugu keen daro si guud aan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliyay.